Maanta waxaan maqlay arrin la yaab leh oo qaadani kari waayo. Ninka la yidhaha Liibaan Alcadaala, anigu dadkii la bilaabay baan ahaa Raadiyo Alcadaala markii uu bilaabay, uu halganka bilaabay, dad qayb baan ka ahaa. Waxaan arkayaa ninkaasi halgankiisii inuu guulaystay. Waxaa ii muuqata guushaa Cirro uu guulaystay inuu isagu hormood u yahay, number one ka yahay ayaa ii muuqata. Waxaa ii muuqata inuu halgamaa yahay, uu dadkiisii mideeyey. Waxaa ii muuqata wax kasta inuu dadkiisii u qabtay uuna Muuse Biixi qaban. Waxaan ogahay inuu ceelal biyaa u sameeyey. Waxaan ogahay inuu magaalooyin dhan laydhasha geliyey. Wax walba, dad xanuunsanayo, wax walba wuu qabtay. Marka maanta billad baa la siin mooyaane, Alcadaala ayaa Cirro oo madaxweyne ah loo diidayaa Somaliland inuu yimaado. Waa arrin la yaable. Waxaa kaaga daran weli waxaa lagu leeyahay uu xakunnaa. Markaa dadkoo dhan baa dee xakunnaa oo warqada loo sii sameeyey. Waxaa xakumaa Teerra, waxaa xakumaa Bakayle, wax allo wixii dee reerkaas xukun baa ku dhacay oo dalkii ma iman karaan. Waa xakumneed gabadhii reer London ahayd. Malaha dadkoo dhanba dee way xakunnaayeen, laakiin reer ayaa xakumay. Waxaase dee justification maaha, soo maaha, oo dee madaxweynaha meesha yimid oo isagaaba waxaaba uu kasalgarayn karaya, laakiin uu xakunnaa waxaas wax dadka loo sheegi kara maaha. Alcadaala iyo dadkii la shaqaynayey, dadkii hormoodka ka ahaa bay ahayd inuu Cirra guulaysto, ee hormoodka u ahaabaa iyuu number one ka yahay. Waxaa kaloo ka mid ahaa ragga guusha la keenay ninka Jaambiir Caddagude, Boqorraabi, ninkii ina fanaanku dhalay, ina Mooge, ninka la yidhaahdo Cumar Dool, nin ina Cumar Dool la yidhaahdo. Raggaas ayaa ninkii ahaa xisbigii la qallibee yoomalqiyaamuhu ku dhacay la halligay, xogayaha ka ahaan jiray ee Ciidagale. Ciidagale iyagaa madax ka, iyagaa hormood ka ahaa, hormood bay ka ahaayeen inuu Cirra guulaysto. Marka maamulkan iminka Cirro waa shiki baa jira dee. Marka marba sidan hadduu u dhaqmaayo waxbaa jira. Waxaa dhici karta inay cabsi jirto oo ay ka baqayaan maamulka ka horreeyey. Cabsi baa noo muuqata inay meesha jirto, odagii baarana ay ku dhacday waxa la yidhaahdo, oo ay cabsiyi jirto oo lagu raaligelinayo dadkan. Xukunkii hore ayaa lagu raaligelinaya. Marka markaad madax noqoto, dadka kula shaqaynaya ee aniga ujeeddooyinkaaga amba sidaad siyaasaddaada fulinaya ayaa la soo urursadaa. Laakiin kuwii kaa soo hor jeeday haddaad soo urursato, way ku fashilinayaan. Xukunkaagii fashil buu noqonaya, way ku fashilinayaan. Marka dadka adiga ku matala amba dadkii ku taageeraya madaxweyne Cirro, wixii ay doonayeen haddaad ka hor timaaddo, waad fashilmaysaa. Doonitaanka dadkaas waxaa hormuud ahaa Alcadaala, Liibaan Alcadaala iyo raggaa kale eentiriye faraha badan leh ayaa hormood u ahaa. Raggiina waa adiga maanta Alcadaala waa adiga yidhi ma soo degi karaayo, adigoo xafiiskii fadhiya oo awooddii leh ayaa warqad soo saaraya wakhtiguu doono, amba shalayba ha qoro amba daraadba ha qoro amba ha ugu talagalay inuu dalka kaga mamnuuco. Laakiin waxaas wax shaqayn kara maaha adiga madaxweyneha. Marka meeshaasi waa ceeb, ceeb baa ka dhacday wallaahi. Waa waxaan la qaadan karin oo dadka shicibkii qaadan karin. Ninkaa halgamaaga ah annagu waxaan filaynay inuu bilad helaayo, inuu sharaf helaayo. Anugu waxaan lahaa malaha la taliyihiisuu noqonayaa, wasiirka madaxtooyadu noqonayaa, guddoomiyaha xafiiskiisuu noqonayaa. Meel dheer baan ka filaya Alcadaala. Ninkaasi caqliga ku jira iyo fikriga ku jira wax la qiyaasi kara maaha, dadka u ka horreeya. Waxaa baan ku qiyaasaa mararka qaarkood odhan jiray ninkii Che Guevara lo odhan jiray, Latin America oo dhan xoreeyey, ee waddanka la yidhaahdo Kuuba xoreeyey. Ninkii Che Guevara baan odhan, ninkan waa Che Guevara, ninaan daalayn oo meeshuu ku socdaa ay u muuqata ayuu ahaa. Laakiin waa nasiib darro, wixii dadku doonayeen inuu madaxweyne Cirra ka hor yimaado shicibkii waa meelka dhac bay noqonaysaa. Doonitaankii dadka inuu ka hor yimaado, dadkii taageeray isaga waxay doonayeen inuu ka hor yimaado, waa meelka dhac. Hoggaamiyihii ummaddani mideeyey ee reerka mideeyey ee magaca u yeelay ee kor u qaaday ee adigana kor kuu soo qaaday ee kuu hoggaamiyey, kursigaa inaad ku fadhiisato, dee markaad ka hor timaaddo maxaad noqonaysaa, madaxweyne Cirrow? Mise reerkii baa meesha jooga, waxbaa jira. Dadka wax u sheeg madaxweyne, wax u sheeg. Aniga lafteedu inaan imaadaan doonayda waan xakumanahay.
Aniga laftaydu Saylac inaan tago ayaan doonayay, oo 7-daa sane ee Muuse Qamuuya joogaa meesha waxaan lahaa, haddaad meesha tagto Hargeysadayna inankiisigaa ku dhidhirbaaxay, oo oday Ciisaabaa Hargeysa la dhidhirbaaxoo la xidhay, oo Ismaaciil Margele ilmaadariyiin weliba. Dadkayga iyo sharafta reerkayga ayaan ilaalinayay ee waan tegi lahaa aniga, haba ay xidhaan hadday doonayaane, laakiin sharafta iyo karaamada iyo reerkaan ka soo jeedo ayaanu ilaalinayay, aanu tagi lahaa. Iminkase waxaaba ii bannaanoon tagayaa dee halka reerkaygu joogo, Daroor baan tagi, oo intaan Jigjiga imaadaan Daroor tagaya, oo aniga cidna waxba iguma samayn karto. Laakiin dee Saylac inaana tegi karin baa ii muuqata maanta, oo meeshaniba dee ay xukun jiro oo warqad lagu nala soo baxay la odhanayo ninkani u xukunno. War waxaani maa waa ridiculous. Arrinkaasi fadaayix wey. Madaxweyne markaad madaxweyne noqonayso, dadka siyaasaddaada fulinaya eed ku kalsoon tahayba wax loo dhiibaa, laakiin dadka aad ka baqayso wax looma dhiibo, way ku fashilinaya. Dadaad ka baqaysa awooddii u dhiibatay way ku fashilinayaan, berrinta way ku fashilinayaan. Dadka kugu kalsoon baa wax loo dhiibtaa. Ninkii Bill Clinton la odhan jiray markuu madaxweyne noqday magaaladiisii buu soo raray, 70 bas buu ku soo qaaday dadkiisii oo xukunka la qabtay ee loo hoggaamiyey dalka. Adiguna dadkaagii baad leedahay maanta yayna ka soo degin, Hargeysaad u diidaysaa. Aad baan idiin salaamaya, wallahi meelka dhac weeye arrinkaan ka xumahay. Liibaan Alcadaalo, aad iyo aad baan ugu xunay, waan idin salaamaya.